Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland ayaa maanta ka hadlay xeerkii maalintii shalay uu soo saaray madaxweynaha Somaliland. Xeerkaasuu madaxweynuhu ka mamnuucay inuu cafis aanu u fidin doonin dadka ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya ee u dhashay Somaliland. Geesta kale, aqoon-yahan Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay furista ururadu inay muhiim u tahay Somaliland wakhtigan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay maciishada korukacu ku yimi.
Waxaan salaamayaa bahda telefishinka Ariel TV, gaar ahaan weriye Cabdiraxmaan Jumbo. Wallaahi Cabdiraxmaanow, xeerkaa shalay tole madaxweynuhu uu soo saaray aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxa maxaa yeelay xeerkan wuxuu ahaa xeer in mar hore la soo saaraa bay ahayd, mar hore in la soo saaro ayay ahayd. Waayo waxa weeyaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan waa dal madax bannaan oo dowladnimadiisii iyo jiritaankiisii iyo hay'adihiisii iyo nooc kasta oo dowladnima leedahay u dhammaystiran tahay. 30 sannadood ayuu dowlad ahaa. Xeerkan baarlamaanka Somaliland bari hore uu soo saaray, hase yeeshee dowladdii Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa wax ka beddeshay. Dabadeetana dadku wax ka beddelkii ay dowladda Axmed Siilaanyo xeerkaa ay berigaa ku samaysay ayay si qaldan uga faa'iidaysteen. Waxa weeyaan waxay noqotay xaggii siyaasadda ee dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya inoo dhexaysay wax aan wax lagu tilmaamo aan garanayn, isdhex socod aan macquul ahayn oo siyaasaddii iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland showd ku keentay ayay macnihii waxa weeyaan halkaa ka soo baxay. Madaxweynuhu inuu go'aan kaa qaato waxa ay u tahay fursad iyo dhiiranaan cid kasta oo ka shaqaynaysa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaba ha joogtay.
Socotaa dhowaan inuu tegey halkaas Soomaaliya, caasimadda Muqdisho, Boqor Buurmadow oo ka mid ah madaxqameedka Somaliland, waraysna uu bixiyey, taasuu ku sheegay inuu dib ugu noqon doono magaalada Hargeysa. Arrintaas iyo xeerka madaxweynaha maxaa ka dhexeeya is odhan karnaa?
Boqor Buurmadow horta dee wuxuu ka mid yahay madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, waana nin muxtaram ah. Sida aan arkay ama aan daawadayna, halkaa markuu joogay nin bareerihiisa dhiibtay buu ahaa. Markii qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland wax laga weydiiyey iyo shacabka iyo wixii loo geystay, nin ka bareeray buu ahaa. Sidaad la socoteen, Muqdisho waxaa kaga kacay kacdoon baa kaga kacay siyaasiyiintii markaa dee halkaa u dhalatay ay ku samaysay. Hase yeeshee inuu Muqdisho tago lamaan jeclayn boqorka, lamaan jeclayn. Isaguu tegey, bareerihiisana wuu ka dhiibtay. Xeerkan madaxweynuhu soo saarayna waxa Boqor Buurmadow socdaalkiisa iyo halkaa uu tegey iyo xeerkan maanta madaxweynaha wax ka dhexeeya oo isaga u gaaray sidaan qabo ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xeerkan uu shalay soo saaray guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ayuu khuseeyaa. Cid kasta oo halkaa u hanqaltaagaysay oo waxa weeyaan Ilahay bedinkii leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland la yaraatay ay la yaraatay ayuu xeerkaasi qabanayaa. Cidda Boqor Buurmadow markuu yidhi xaggaas uu xaggaa tegay, uu dee yidhi haddana waan soo noqonay, Hargeysaan imanayaana, dee horta waa nin dalka u dhashay oo wuu soo noqonayaa dee gooruu soo noqdoba. Hase yeeshee soo noqodkiisaasna dee waxa weeyaan halkaa waxuu dhaafaya un hay'adaha sharciga iyo xeerkaa madaxweynuhu soo saaray wuxuu ka qabo ayuu dhaafaya.
Waxaad og tahay in madaxweynuhu golaha wakiilada ku celiyey xeerkii furista ururada, xeerkaas oon la garanayn madaxweynuhu inuu saxeexay iyo in kale. Bal arrintaas saad u aragtaa?
Wallaahi Cabdiraxmaanow, in ururada la furo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waayo waxay gaadhay muddaxileedkoodii bay gaadhay. 10 sannadood baa ururada loo aynu hore u gaadhnay in markay 10 sano joogno in la furo. 10kii sannadood wax bilaa ka hadhay. Markaas anigoo u mahadnaqaya golihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada iyo golihii guurtida iyo golaha guurtida maanta inoo jooga inay xeerkaas Ay si wanaagsan u soo gudbiyeen, madaxweynuhu soo gudbiyeen. Sida aan maqlayna, madaxweynuhu uu ku celiyey golaha wakiilada cusub ee maanta fadhiya. Waxa weeyaan waxay dadku leeyihiin ama bulshadu ay leedahay oo ay aad ugu ooman tahay in ururadii la furo, because maxaa yeelay dadku waxa ay doonayaan, waxa ay ka daaleen siyaasad afar qofuun, sida aan ka dareemayo, waayo bulshada waan ku dhex jiraa. Siyaasaddeennii baa one man one show noqotay oo saddexdii xisbi qaran, khaasatan iminka tusaalaan oo kale, tusaalaan ku siinaya Cabdiraxmaanow, xisbiga UCID ladhaa, nin Faysal Cali Waraabe guddoomiye ka ah. Faysal Cali Waraabe guddoomiyenimada xisbiga UCID goortii loo doortay waxaa laga yaabaa inan yar ahayd, inan yar inaad ahayd. Marka waxa weeyaan dee in ummadda qofuun hor joogo ma qurux badna. Sanad walba intaasoo aqoon-yahaan baa soo baxaya. 20 sannadood ninka guddoomiye xisbi ahaa, dee waxa weya ilahay bidankeeda, dee wax meel lagu arkay iyo wax dee siyaasad midnaba dee ma aha. Marka ummaddu isbeddel inay hesho, dad cusub ayay diyaar u tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ka codsanayaa, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayga, inuu maanta taa ka badheero oo ummadda rabitaankeeda uu tixgeliyo. Waxa weeyaan markaas aad baan u soo dhaweynaya, walaalo.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.